Waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka degmada Dila ayaa ganafka ku dhuftay xukun ay ku riday eedaysanayaal la sheegay inay lug ku lahaayeen, Allaha u naxariistee, dilkii loo geystay labadii sargaal ee gacanta ka gardarani ku dishay deegaanka Qorilugud. Waxaana ay mas-uuliyiintani farta ku fiiqeen in aanay haba yaraatee raalli ka ahayn xukunkaasi ay ku riday maxkamadda ciidamada Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Wuxuu ku aadan yahay xukun bisha 17-keedii ka soo baxay maxkamadda ciidamada ee Somaliland oo lagu qaaday nimankii dilka wadarta ah ku fuliyey labadii sarkaal ee muxuu ahaa ciidanka qaranka la yidhi muxuu ahaa ku dilay Qorilugud, ee sida shirqoolka ah ee wadarta ah ugu dilay labada sarkaal. Salaadiintii muxuu ahaa beesha ee ka hadashay arrintaas waxba yaraatee hadala iyo wax muxuu ahaa su'aala oo loola yimiday ma jirin. Intaas muxuu ahaa dee dadku way arkayaan, muxuu ahaa sharciga islaamku u arkayaan, sharciyada kale ee penal codes iyo waxaan muxuu ahaa dee haddii dib loogu noqdo dee dadku muxuu ahaa caqligiisu ay qabaan oo muxuu ahaa sharciga inta meesha fadhida wax xukuntay uni ma hayaan, dee dad badan baa la yaqaana. Annaga nimankaasi niman lanoo xukumay ama niman aan u qaadanayno in dilkii ninkaa nimankaa loo geystay abaalkoodii la mariyey uma aragno, cadaaladna uma aragno, garsoorna uma aragno. Marka dee ciddii muxuu ahaa imikaba xidhatay unbay u xidhan yihiin.
Waxaynu nahay dad islaama ama dhaqan leh ama xeer iyo dastuur le baynu nahay. Waxaan u aragnaa inaanay diintii xukmiga meesha ka dhacay ee maxkamadda ciidamadu ay ku sameeyeen inaanay waafaqsanayn, inaanay xeerkii dee dadka Soomaalidu lahaan aanay waafaqsanayn oo ka badhsan tahay. Sababtoo ah waxaa la keenay shan nin oo dambiilayaal, gacanku dhiiglayaal ah baa la keenay maxkamadda.
Waxaa noo yimiday oo goobjoog anuu ka ahaa dowladda maanta joogta hogaamiyaasheeda wasiirada ah kuwa ugu firfircoon. Waxay noo sheegeen wax islaamnimada lagu qanco. Inagoo joogna xaafadda marxuumka meesha ay aad tacsida u yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen: waxaan ballan qaadaynaa, islaamnimada ku ballan qaadaynaa, mas-uuliyad ku ballan qaadaynaa. Intaasoo qof baan haynaa, shana shantaas dilkay ka qayb qaateen, xabad baa naga baxsatay, bari baan ka keenaynaa, dadka yaqaana annagaa u dirayna, kaa baxsadayna annagaa keenayna. Sargaalku hayagiibu saraakiisha dhibateen ahayn, xukuumadda ka mid ahaayeen, asbaabtaasi dilwadaneed bay haayeen iyagu baa yidhi.
Cadaalad baan doonaynaa iyo cadaalad noocani dee wax isqabanaya maaha. Somaliland cadaalad horena soo dagaalamayna odhan jireen. Markay Soomaaliya diidayeen, cadaalad baanu soo dagaalamanaayo cadaalad baan doonaynay ayay lahaayeen, laakiin cadaalad xumaan u dagaalamanaa ayay ka turjumaysaa. Cadaaladda wanaagsan baan diidano, cadaalad xun baan doonaynay. Waayo weli fal la fuliyey oo cid la dilay ama nin hurdaha la dilo ama ku dariiq socdaa la dilo, weli cadaalad lama hayo. Dadkuna dee cadaalad baan suganaa aduu lahayn maayee, kulley toole waxbaa isbedeli haddii la yidhahdo.
Annagu cuqaal baanu laba qoys oo yaryaroo islaayey ayaa marka inanku tago baxsado aan waalidkoodii usoo xidhnaa, gurigii baan usoo xidhnaa, aabbahood baan xidhnaa, hooyadood baan xidhnaa, inankii baan xidhnaa, si lagu xasilo uu ku yimaado isna. Haddaan cuqaasha nahay noocaasaan galo dowladdii aanu hoos joognay ee dee cuqaasha hoos tegisay, odayaasha hoos tegay, waxgaradka hoos tegay, dee shicibkiisa hoos tegay, uma aragno sidaan wax u odhanaynay, dee uma aragno.
Jaamac Maxamuud Xaddi iyo sargaalkii kale Gabiley u dhashay, waxa weeye cadaalad xumada kolka hore ku dhacday ee xerada lagu dilay toora cadaalad xumaba ahayd iyo ciidan beeleedoo dee macnaha qola ah. Kadib maxkamadii ciidamada ee cadaalad bay u taallaa lalahaa, qolay noqotay. Waxa weeye annagu wax noo cuntaba maaha, waxaan yeelayna maaha, waxa weeye wax lagu samra maaha.
Horta kolley giirgiirka waan arkaynaa si kasta, idaacadahaan ku aragnaa, tifiyadaan ku aragnaa, websaytadaan ku aragnaa. Waxaan aragnaa maalin kasta dadkii dadka iyaga isku xidhxidheen laayay oo la leeyahay waa mujaahidiintii. Taa lafteedu culays bay nagu tahay, kuma faraxsan. Waa wax marka horena aan qabno. War annagu waxaa uma aragno cadaalad.
Fariin baan dirayaa. Fariintaa waxaan dirayaa salaadiinta Somaliland, cuqaasha, culimada, dadka waxgaradka ah. Dil qorshaysan buu ahaa, naguma filla, naguma filla xukunkaasi. Ciddii sharciyada wax ka taqaana ama waxa weeye qolada culimada ah waa inay arrintaasi qayb weyn ka qaataan baan leh intaan masiibo kala dhicin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.